Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka dhinaca dhaqaalaha ee Bulsha TV. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu ku wareysan doonaa Barkhad Axmed Coofiye oo ah nin dhaqaaliyahana reer Somaliland oo muddo badan kusoo dhex jiray dhinaca dhaqaalaha iyo sarifka lacagaha ee Somaliland, iyadoo weliba wakhtigan ay jiraan arrimo ama ab loo yaqaano Boodhari oo dhinaca sarifka ah baryahan dambe Somaliland ka jiray, kaasoo bulsho badani ay wakhtigan lacag badani ay kaga maqan tahay, oo abkaasi uu noqday mid bulshada dhexdeeda saameyn ku yeeshay. Haddaba si aanu arrintaasi wax uga ogaano, guddoomiyihii hore ee sariflayaasha Somaliland Barkhad Axmed Coofiye ayaanu halkan waraysi dheer kula yeelan doonaa oo ku saabsan abkan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo sida dadka lacagta loogu dhacay. Barkhad, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Aw Cali iyo Bulsha TV ba waan salaamaya walaalo. Muddadii u dambeysay sidaadii kuba aad u maqasheen ba annaguna u maqlaynay arrinka abka ee forex-kii dadka lagu dhacay. Arrinkani muddo imika sanad iyo 2 sano meelaha ilaa sanad iyo xoogaa uu jiray. Anu 6 bilood ka hor baan ka hadlay, taasoon uga digayay dadka oon tviyada uga warramoon lahaa afkan wuxuu noqon doonaa Chief Jaq, waa ab lagu dhaco dadka, waa ab.
Magaciisa maxaa la dhahaa? Dadka u sheeg.
Waxaa la dhahaa 2139, 2139 baa la dhahdaa.
Magaciisana Boodhari.
Ninka keenay ee soo waariday waxaa la dhahdaa Boodhari, waa xildhibaankii golaha deegaanka Berbera, xildhibaan Cabdirashiid ayaa keenay. In badan anagu dadka waan uga dignay, baanka dhexe waan u sheegnay, bulshadana waan uga dignay, taasoonu lahayn bulshadeenu ma qaadi karto maanta dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba in inta maxaan ku dhahdaayey laysugu tago oo dad dangaara leh iyo dad dibadaha ka yimid iyo maxaan ku dhahay niman Hindiinta laygu yimaado, tana qaabkii dadka loo dhexi lahaa loo soo adeegsado. Way dhacday hawshaas. 6 bilood ka hor baan ka hadlay anu oon dadka uga digay. Saddex arrimood buu saameyn ku lahaa. Mid wuxuu ahaa ribuu ahaa, oo waxaad wax ka sarifanaysa Waxaad wax ka sarifanaysa iyo intaad wax ka sarifanaysa midnaba arkin.
Saar buu lahaa baalkaas.
Culummadu way ka hadashay. Talabaad, wuxuu baanka dhexe maamulayay muu ahayna, wuxuu ahaa wax aan baanka dhexe liisan aanu ka haysan buu ahaa. Mar labaad, waxa wax si tuugaa loo shaqaynaya dadkeena. Waxaad moodaa waxyaalaha Soomaali dadka lagu dhacayo, marka ugu horeysa waxaa la odhanaya wixii waad ku macaashaysaa, deetana 10-ka qof ugu horeysa waxay ka helayaan macaash, deetana 10-ka qof 10 kale soo kaxaynaysa, deetana bulshadii baa lagu wacyigelinayaa si deetana loo ogaado lacagta. Lacag imika anuu tiradeeda ma garan karin, laakiin lacag ciidaa ka badan oo aanan ogaan karin tirada intay tahay ayaa dadka lagu dhacay. Maalin keliya markii la ogaaday systemka lacagta ku jirta inta milyanay tahay ayaa la taabtay lacagtii. Qof walba zero baa loo geliyay, lacagtiina waa lagala baxay. Arrinkaas dowladdu iyada kuley
Lacagta u jirta baa lagala baxay.
Lacagtii waa lagala baxay, zeroyna waa loo geliyey.
Wada zero.
Wada zero mar keliya loo geliyey, lacagtiina waa lagala baxay. Runtii ciddii waxa ka hawshaa keentay ee dee maamuleysay ayaa mas'uuliyadda iskale, ee bulshada doonaysay in la dhaco ayaa mas'uuliyadda qaadi karta. Xildhibaan Cabdirashiid baana ka mas'uul ahaa. Taas waxba ku tigan ma hawshaasi dowladda u taallaa. Mid kale, qaar kalena way jiraan iminka oo kaloo maxaan ku dhahdaayey.
Xildhibaanka muu xidhan yahay imika?
Wallahi taa hawshaasi dowladda u taallaa, anugu shuqul kuma lihin inuu xidhan yahay, inuu joogay, inuu tabatoona. Waxaa jira abab kale oo iminka iyaguna suuqa ku jira qaar aan ogahay oon unaga digayno dadka bulshada online: war Ilaahay ka baqaa, war waxan waa xaaraan, war hantidiina iyo wax maalka aad leedihiin ayaan laydinka dhicin.
Kuwo kaloo ab kale oo imikadayna ku jiraan suuqa?
Qaar kalea kusii jira.
Kuwa kuwaas magacyadooda maxaa la idhaha kuwaana?
Kole ma hayo, laakiinse ababka kale way ku jiraan, wayna ogyihiin dadka isticmaalaya, wayna ogyihiin. Waxaan leeyahay sidaa Boodhariyo kale dadka loogu dhacay unbaa idinkana idinku dambaynaysa.
Boodhari waxaynu ogeen meelo badan oo sarif ah oo lacagaa inuu meelo badan ka sameeyey, social mediaha uu ku badnaa, uu aad u shaqaynayay. Wixiisaasi ma application wuxuu ahaa Chief waa jaq buu noqonay?
Ninkaas horta waa nin aqoon-yahana, waa nin maxaan ku dhahdaayey IT-ga maxaan ku dhahdaa aad uga horeeya, laakiinse shaqadiisii iyo waxuu soo bartay waxay noqdeen khiyaamo dadka lagu dhaco ayay noqdeen. Marka annaga anu markaan guddoomiyaha dadkii dee aan maamulayay oo ka mid ahaa, marka waxaan dee aan shaqadeedii ahayn arrinkan anagu ma maamulo, baanka dhexe ma maamulo, urur ahaana nama hoos yimaado. Oo waxa weeyaan waa dabin dadka loo dhigtay sidii loogu dhici lahaa.
Dee dowladda waxaan leenahay dadka ciddii mas'uuliyadda leh ha la qabtaan leenahay, tallaabana ha laga qaado.
Waay Barkhad, waxaa jiray sariflayaashii hore ee Somaliland, sariflayaal baa jiray, guddoomiyihii hore sariflayaashaa tahay, baanka dhexaad wada shaqayn leedihiin, shirkadahan electronic moneyga ah baad wada shaqayn leedihiin. Sidee arrinka intaa leeg idinku dhuuntay ee abka ah ummadda lagu dhacayo? Lacagta lagu dhacay waa mid intee leeg?
Walaal, taa dowladdaad soo weydiin doontaayoo maxaan ku dhahdaayey, iyadaa iminka xogtii ururin soo haysa ayn og. Gobollada reer Somaliland iyo Soomaaliya intaba iyo dibaddaba dadku way dhacayin. Maanta dadkeenu dhaqaal ahaan aad bay u liiteen. Lacagta intaa leeg inayna ka dhex baxdo may ahayn. Suuqyada Somalilandna way dareemaysaa lacagta intaa leeg ee ka dhex baxday.
Waay, intee lagu qiyaas?
Dadku qaar waxay leeyihin 10 milyan, qaar way ka badinayeen, qaar 20 milyan. Marka warka xogta saxda waxaynu ka heli karnaa laamaha amniga aynu ka heli karnaa.
Waay, haddaynu u soo noqonno, waxaad tiri abab kale oo iyaguna noocan oo kale ah ayaa ku jira magaaladii. Kaa horena waynu soo maray, kuwo horena waa lasii ogaayo, wakhti hore la odhan jiray jiif waa jaq, iyaduna dadka ay lacag badan kaga maqnayd, iyaduna dumar iyo waxbaa wax isku dardari jiray lacagyo aan la garanayn meelay raadkoodu marayo. Dadka maxaad u soo jeedinaysaa, Barkhadow?
Bulshada reer Somaliland waxaan uga digayaa waxyaalaha dadka lagu dhacayo ee lagu majara habaabinayo ee la leeyahay ee la doonayo in lagu qalashamatuyo ee lacagtooda lagu dhacdo inay iska ilaaliyaan, inay hantidooda iyo maalkooda ayna gelin halkaa. Waanaan uga digaynaa arrinkaasi. Baanka dhexana isaguna mar walba sidaas leeg buu uga digayaa. Maalin isaguna wuxuu soo saaray isagoo kaga digaya waraaqaha. Waxaan leenahay hantidiina ilaashada, yaan dad badan oo waxaa jira ama shaar dowlad ama shaar xildhibaanada ama shaar si kala idiin soo gashanaya oo hantidiina doonaya inuu boobo ayaa jira, ka digtoonaadaan leenahay.
Baanka dhexe iyo shirkaddan dhinaca sarifka Boodhari ma wada shaqayn baa ka dhexaysa?
Wada shaqaynta liisan buu lahaa oo anaga liisanka waxaa la siiyey qaybtan Somaliland lagaga shaqeeya. Dee systemka sarifka caadiga ayuu haystay. Systemkan waxaa uu Dubay uu ka soo qaaday oo ilaa Maraykan laga lahaa. Deetana oo waxaa la doonayo in qaabkii dadka reer Somaliland loogu dhici lahaa, tiina u suurta gashay.
Waay, maadaama Barkhado nin dhaqaaliyahana tahay, aqoon-yahan baa tahay, muddo badan baa kusoo dhex jirtay dhinacan dhaqaalaha iyo sarifka lacagaha oo lagaga warrami maayo, oo dhinaca electronic moneyga iyo kan kale sarifka gacanta layskaga dhiibayaba waad soo wadi wadi wadi. Adigu arrintaasi markii aad qiimaysay, dadkii halkay waxoodii ka heli karaan baad is leedahay? Ma wixii mahawey noqonayaan?
Hortaan ku warramee, Soomaalida waxay tidhahdaa jinnaba ninkii keenan ba laga saaraa. Ninkii waxaan keenay ee waddanka keenay ee maxaan ku dhahdaa ee keenay dee wuu joogaa, waa la garanayaa, waa xildhibaan Cabdirashiid. Isagaana keenay, isagaana maxaan ku dhahay bulshada sidii loo dhici lahaa falowgeeda qabtay. Iminkana dowladda waxaan leenahay war dadka ha la badbaadiyo, hantidoodii la dhaco. Dee laamaha ammaanka waxaan noo sheegaynaa insha Allah inay soo qabtaan.
Kuwa kale, ababka kale amka kusii jira ee iyaguna aan is ogeyn inaan ku jiri mayno mar walba jiif waa shaqa waxay odhan jirtay Soomaalidii.
Wacyigelin ba u baahan tahay dadka in laga wacyigeliyo oo baanka dhexe, ururka sariflayaasha, culimada in laga wacyigeliyo sidii aan dadkiina loo dhici lahayn. Arrinkaas ayuu u baahan yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa in maalin walba dee dad dadka dhacaya ay yimaadaan oo shaadh cusub sita ama sidii loo qala shubantan lahaa samaynaya.
Xagga sarifka oo kale waxaynu sheegnay, waxaad sheegtay inuu ahaa inay riba ku jirto. Ma $100 markaad ka iibsato lacag intee leg baa lagu saarayay?
Wax la kala iibsanayba lama garanayn. Lacag unbaa meel lagu shubay, lacagtaas baa shaqaynaysa baa lagu leeyahay. Marka wax haleela waxay waxaas ka shaqaynayeen lama garanaynba.
Qofku lacagba gacanta kuma hayn miya?
Electro waxbaa loogu shubay meel, deetana waxaasaa shaqaynaya baa lagu leeyahay, waxaa la siinayay. Aduu arrinkaas waxa weeyaan arrin dadka qaabkii loogu dhacay unbay ahayd.
Dadka markaan waxba kusoo noqonin moobilkooda wax ka helayeen miya?
Waxbay kusoo noqonayeenoo waxaa laga yaabaa bish 20% inuu helayey in lacagtiisa ugu biiraysay, deetana markii uu qof walba deetana suu u soo wada go'ade ya.
Ninka $2,000 keenta ama $3,000.
Waxaa laga yaabaa inuu maalintii heli jiray $50 ama $100. Ya, ka 100,000 ku helaana inuu 20,000 ama 10,000 heli jiray.
Markaa ma lacagtiisu maa loo yareereynaya?
Siday tahayba dee wataa maanta ma soo madanay, zero baa maanta la wada taagay. Hay.
Waayo, qofku haddaanu lacagtiisa gacanta ku hayn oo aanu sarifayn oo aan wax kala bedelayn oo arkayn, intaasna waa 500 ee hore, kontonkaasna waa kontonkan ka faa'iiday haddaan odhanayn, Electronic moneygan iyo mobilkan aad ka soo heshay lacagtan, siduu qofku u aaminaya inuu lacagtiisi loo yaryaraynayo iyo inuu wax faa'iidayo?
Dadkeena mar baad moodaa inay cawaan yihiin mugti, ama ay jecel yihiin iyagu in la dhaco oo madowga iyagu ay raalli ka yihiin. Marka waxaan leeyahay, war wixii hore dhacay, bal wixii dambe laga digtoonaado. Haye.
Waay Barkhad, gabagabadii barnaamijkeena dhinaca waraysiga, xagga xaaladda guud dhaqaalaha dalka iyo dhinaca kale xagga sarifka lacagaha waqtigan.
Runtii xaaladdeena kolley marka gobollada inagu xeeraan markaad eegtid Etoobiya, Kenya, lacagahooga aad bay u kaceen, waana dhaqaale ahaan waddanka o dhan bay ay arrimahaasi saamaysay. Inaguna kuwaas baynu ka mid nahay. Weliba inaga sidii imika weliba inaga soo madara dhaqaalaha u badan wuxuu inaga soo geli jiray dekedeena Berbera. Berberana niman baa jira xoodiyin la yidhaha baddii casayd kala xidhay, taasina saameyn badan bay nagu yeelatay. Marka saameyntaas amanu ka qaybnaho dhaqaalaheeni iyo wixiina halkaasuu saameyn badan ku yeelanayaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa baanka dhexe, shirkadaha, ururka sariflayaashu inay iska kaashadaan hawshaa sidii looga digtoonaan lahaa waqtigii COVID-19 ee wax walba istaageen. Isku tashi iyo wada tashi aynu kaga baxnay. Tanna waxaan rajaynayaa inaynu sidaas leeg aynu kaga bixi doono. Waqtiyo adag baa la galay, doorashaa inagu soo foolle, sidii aanu u dhaawicin doorashada iyo arrimaha maxaan ku dhahdaayey ka jira badda cas, si aanu dhaqaalaheena u burburin, sidii looga gaashaaman lahaa ayaan isleeyahay baanka dhexe iyo shirkadaha iyo ururka sariflayaasha ha iska kaashadaan.
Shirkadahoo kale haddaynu halkaa ku yar noqono, shirkaduhu arrintan maxay ka yidhaahdeen? Iyaguna waxay bixiyaan electronic money transfer, mobile, shilin and dollar, sida shirkadda Telesom iyo eDahab waxay bixiyaan sarifka lacagaha oo kale. Arrintan maxay ku macneeyeen maadaama iyaguna ay arrintooda soo dhex maraysay?
Arrintaas iyaga wax qoseeya maaha, may dhex marayn dee, wax qoseeyana maaha. Iyagu systemkan ay noo sameeyeen iyagaa mas-uul inooga ah, oo haddii ay noqoto cash ama dollar waxba waxay yaalaan baanka dhexe Somaliland bay yaalaan, oo hanti dadka lagu dhacaya maaha. Laakiinse tan dad gaalaabaa gacanta ku hayay oo maxaan ku dhahday inaga madax bannaan, baanka ka madax bannaan. Marka waxay noqotuun suuriyo dadka maxaan ku dhahday lagu dhaco ayay noqotay.
Dowladdu see u ogolaatay arrintan?
Wallaahi dee hawshaas baanka dhexaad weydiin doontaa oo aniga ma odhan karo wayna ogolaatay mana ogolaa hawshaasi waa
Fadhigoodoo kale ma Hindiyo ah ma nimankan?
Dubay iyo Maraykanka saasaa laga sheegaya. Dubay iyo Maraykanka labadaba ay ahayn.
Ayaa lacagta ku dhacaysa. Dubay Maraykan may fadhiyeen raggan lacagta lambarada u sameynayay?
U sameynayay. Waayo aroortiina wax ninkii baa lasoo dirayey iyo 5ta galabnimo, labadaa jeer baa lasoo kala dirayay saan wararka ku hayo. Marka insha Allah dadku way dhacayeen.
Nimanka xaggee laga doonay?
Wallaahi
Meel laga doonaa ma jiro.
nimanka waxaan leenahay Cabdirashiid baynu ayaa inoo keenaya dee, isagaa dadka u keenay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiyihii hore ee sariflayaasha, ahna nin dhaqaaliyahana oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, muddo badanna kusoo jiray arrimaha dhinaca sarifka lacagaha ee Somaliland. Wakhtigan wuxuu inooga warramayey nidaam cusub oo niman IT-ga iyo waxaa barta ay la yimaadeen Somaliland oo xildhibaano ay waddanka keeneen, isla markaana ay lacag dadka ka qaadayaan, lacagtaana ay odhanayaan lacag bay ku shaqaynaysaa. Kadibna sida lacagtii muddo imika u jirtay ayay meesha ka baxday. Lacagtu ilaa 20 milyuun ayay kor u dhaaftay sida la sheegayo, ama aan weli xadadkeeda lama hubo. Bal waxaynu ogaan doonaa wararkayga dambe iyo halkay xaaladdaasi ku dambayso iyo waxay arrintu noqotona waa idinla soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay.
Sidoo kale, sidoo kale.
Thank you.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.